Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku wajahan halkaasi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga iyo hanaanka ay u dhacayso munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ammaanka guud ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana gebi ahaanba magaalada laga saaray ciidamadii siyaabada kala duwan u soo gaaray, kuwaasi oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ammaanka guud ee magaalada ay sugayaan ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa gaarka ah ee madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo geeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa siyaabo kala duwan ugu qulqulaya halkaasi, waxaana dhammaantood ujeedkoodu uu yahay si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo la doortay dabayaaqadii sanadkii 2025. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la ciirciiraysa wufuud kala duwan, iyadoo la filayo inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka hor inta uusan gaarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu tagayo halkaasi maalinta Sabtida ah si caleemasaarku u dhaco maalinta Axadda, siday wararku ay tilmaamayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.